Martaayo xaggaasay ka gashaa, xagga sare kama gasho, xaggan Yube iyo kama gasho waddadu, ma garat?
Xagga Sanaag.
Marka xagga sare, xaggan hoosey ka martaa.
Sandaqadaha Suuriyada anagu waa burburinaynaa, kastan kastan haysa.
Maxaa dee annagaa inaad waaba annaga waxaasoo dhan de waxaa ka sokeeyaba nimankan Dubays ee ciidanku meesha u joogo ee Carmale ka soo sokeeya. Xaggaa ka sarraysana annaga iyo Biyo Guduud iyo dhexdeeda iyo xaggaa qoladan naga xigtaa, meel la yidhahdo Dhoob dhexdoodaan degana, oo dhinaca kaloo Jiidali waan ka degana, oo dhinaca Yube niman Warsangeliya jooga oo ciidankoodii hadda kuwii la soo baxay oo dhan halkaasay yaallaan. Marka horta waxa weeye dee meelo badan baa, ma garanaysaa, hub iyo ciidan aad u tiro badan yaallaan gobolka. Muhiimaddu waxa weeye in koley istaraatiiji badan baa jira. Calaa kulli xaal waxba hadda halka laga sheegi haa marka inaadeer.
Oo makaski qabaa degan walaalo jeerteenka?
Haa, Axmed, haa, Kasiki Qaba magaalada degan.
Hadda kasi qabana waa la qaramaynayaa, hadda waa taalale, waa majeerteen. Furtacaagna xaggee
Oo inaadeer hadday oo inaadeer i dhegayso, oo inaadeer haddii talkeen Kasiki Qabe uu isagu rabo, ma garanaysaa, leeyahay de anagu hadduu idinka wax idinla yeelanayo, annaga hadduu wax nala yeeyo, hadduu Puntland la joogayaba anagu, laakiin inaadeer nimankaa tolkeenna dee hub waynu siinaynaa waxan ay isaga celiyaan oo ma garanaysaa ee waa khasab ciidan ay leeyihiin loo dhiso, hubkan sida waddamada laga soo qaadanaya la siiyo qaybtooda.
Bari baan ku
Ile hadda maamulna meesha kama jiro Puntland, hadda hal xildhibaana kuma laha, hal wasiirna kuma laha, haddana waa dad reer Puntland la leeyahay. Maxay tahay? Soo qalad maaha?
Walaale, dadka dhagaysto inaad Puntland waxay ku dhisantay qabaa'il isu yimi oo wax wada dhistay bay ahaayeen.
Dee miyayna qabiilka iyagu kuma jiraan miyaa qabiilada?
Day dhagaysto, qabiilo wadanka unbaa la iska sheeganaya, dadkan waxba looma qabo. Marka saas sida kumeelgaarka maaragtay ugu jirteen baa waagii la sameynay kumeelgaar ugu jireen.
Aad iyo aad inaad waa dhibaato dee inaad
Maxaa aragtay dee isagaa madaxa naga qabsaday oo markuu xukunka qabsaday, ma garan.
Dee waxaan aanu leenahay kuraastan hadda dhowr iyo tobanka aanu leenahay ma wax laga siiyo dadkan? Annagu ilaa hadda ma isticmaalnee.
Dee waa la qabanayaa.
Wasiirada
Soo shir ma dhacayo? Shir baa dhacaya lagu
Shir baa dhacaya inaadeer. Anigu hadda waxaan rabaa haddii ifan xitaa wax saxa in dadku ay goostaan, oo weliba beelaha Maxamuud Harti iyo hadday doonayaan wax dhaba oo xaqiiqda ku salaysan inay la galaan baa la rabaa, ma garanaysa? Oo wixii hore iska orodka ahaa in meesha ka wada baxaan. Waxaan dadkan waa in wax cusub la sameeya, haddii kale hadda sidan waxba kuma socon karaan, ma garat? Kuraastan iska wada bannaan oo dadka tolka ah, Laylkasaa ku jira, Kaskiqabaa ku jira, beelo badan oon waxba haysan baa jira. Haddana to mar walba laa dhaho waa reer Puntland. Waxna ma haystaan.
17 Dhibaan waa baa leedihiin inuu
17-ka iyagu waa naga fasax, mar hore aan bixinay. Sideed waxaanu nidhi Warsangeli ha la siiyo, madaxweyne ku-xigeenkana ha qaatee.
Anagu meeshaad noo maxaad noo haqaaraysaa inaad meeshii baanta ka guuray maxaana dhigay?
Ah, wallahi.
Ilaah inaadeer sandaqadihii la dhigdhigay miyaad mooday iyo Warsangalaalka ayaa Puntland?
Alla Maya, waxa weeye sandaqadahaas hadda ma shaqaynayaan, gaadhi ma soo maro.
Xildhibaan Isku celceshta. Anagu walaal banaankaanu nahay, shirkaasaan weliba ku kala baxaynaa anaga laftirkeegu waa leegleeganaynaa anaga laftirkeegu, ma garan.
Haa, aad u weyn. Maya, beeshu ha tashato, go'aan saxa oo midaysan bay wax ku goosan karaan. Bannaanka hadday istaagaan cid walba iyaday u baahantay. Waa taa, wallahi billahi, nimankii kas qaban weligood la hadal hayn jirin, maanta waa taa cid walba usoo hiiranaysa, oo kii guddoomiyaha gobolka Boqardho uu soo ordayo, iyagoo oo dhan qaylinayaan oo tiifiyada taagan yihiin. War nimankan markii hore maxaa wax u siin weydeen? Bal horta ila nimanku idinka idin fiirsan maayeen. Balaayo hadday soo deegaankiina cidlo wey, dhuxulaysada cidi ka celin maysa, nabadgelyada darrada iyo dhulka la iska seeraysanayo oo kuwa intay yimaadaan iska seeraysanayo, dhul daaqsimeed aan loogu talagelin bay iska oodanaya oo sharci darro.
Waa
Dee dadka inaadeer haddaan waxba loo qaban, inaadeer haddaan adigu eeg, maxaa horta maamul ku tahay? Maamul horta maxaa ku taageersan tahay? Maamulku soo inuu wax kuu qabto maaha?
Maxaa hadda idinku maxaad uga baxdeen? Soo maaha maamul xumada meesha ka xartay?
Inaadeer dayac dayac annagu waxaan uga baxnay u diiday.
Kutaambada iyo Dayaca iyo qodaxda iyo waxaan ku
Annagu inaadeer dibindaabiyadaan ku nacnay, dibindaabiyada iyo dayaca ayaanu ku nacnay oo ma jecelin, ma garat? Maanta annaga waxba biyo sacaabadaada lagaga dhargaa, ma garat? Markii horeba waxay ahayd iyadoo xaqiiqada waaqicigu
Hadda anaga Ceergaaba maxay u baxday? Hawada maxay uga baxday? Waxay uga kacday waa dayac waageedii horaa.
Dee maya, markii horeba eeg haddeerto.
Haddana dee gool buu nala cayaarayaa Dani, ma ogtahay? Laakiin waxaas waa laga hortegayaa, ma fahamtay?
Deni inaadeer waa Inaadeer Deni waa laga takhalusayaa, meeshan wuu ka baxayaa.
Howlo badan baa jira oo aan ogahay.
Anigaba.
Idinkana waxaa la isku dayayaa, saan anigu maqlay, waxay rabaan inay idin yidhaahdaan iyahow ku-xigeenka qaata, xildhibaanada qayb qaata, magaalada Ceerigaabana waynu soo celinaynaa. Arrin sidaasaa hadda socda oo hoosta ah. Dee Warsangeli ma sii joogaya, haddii kale way ku khasban yihiin in Warsangeli waxa uu rabo la raaco, haddii kale lama sii wada joogayo.
May, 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 inaad
Maya, wallahi billah. Maya, dee xaqiiqdan kuu sheegaya.
Ma garataa?
Maya, dee inaad iliidaa
Ma inaad dhegayso, annagu 17 xildhibaan, annagu xildhibaana hadday yihiin, annagu kuma qanacsanin. Annagu maalintaan wax ku darsanay baanu maalintaas habaar nagu dhacay, ma garata?
Aad iyo aad.
Anagu dowladahan la sheegay halkeegaasaan iska joognay, waxayagaasaan iska maamulan jirnay. Inaadeer gacali, anagu balaayaa nafaqatay, ma garatay? Odayaal koofiyad baclaha oo iska wareegayo, qabqablaha iyo maxaa artay oo SSDF wato, jamhada baa ugu soo duldhacay. Markay xabad isku fureen oo isdhameeyeen baa gogol la dhigay. Maanta halkan uu ka orday Masange, halkan uu ka orday jabhadii baa la yidhi aynu bal iskuul iyo iskuulo iyo bal aynu wax u dhignay, bal meel aynu de ku xasili karno. Meeshii waa la fadhiistay, qabqablaa wax lagu sameeyey, kumeel gaar baa la yidhi, bal ayaama iyo 2 sano aynu wax wadwadno. Kumeel gaarba looma joojina, kursigiiba u koray. De maxaa aragtay, waa kursi jacayl moogtaa, halkaas lagama maro.
Sidii lagama bedelin. Haa, aad u weyn, aad u weyn. May, waxay ahayd may waxay ahayd
Marka qabqablihii iskooda annaga 59 xildhibaan hadayn waa qofku isma bedelo. Inaad iyaguna SSDF tooda ku noqdeen ama jabhadan kuwa kale ay yiraahdeen laba badood baanu leenahay, maxaad naga dulqabanayseen cayida idabdarrada? Haddana Somaliland la isla heshiiyey, heshiis keenay, odaygii bisada madow la keenay. Inaadeer gacay, maanta anigoo nin hayna dee nin kale uma keenin. Marka anagu shacabkayga
May horta inaad waxaa xaqiiqa dee horta waxa meesha ka socda waa sababta hadda dadkoo dhan kuwii Hartiga ahaa ee Majeerteen ahaa baa Deni ka soo horjeeda. Deni waxay uga soo horjeedaan, Deni meeshii wuu kala furfuray, isagii baa dadkii iska hor keenay. Wixii uu Calmiska ku sheegay oo intuu fashilmay buu hadda meel cidlaa iska fadhiya.
Waa khayr qabayba, dadkiiba wax badan buu annaga na tusayba.
Wax badan buu hadda idin tusay oo inigu hadda waa midaysan tihiin. Arrimahan oo dhan waxay noqotay inay
Tareen baa saarantahay miya?
Haa, Shankarooney, Shankarooney, telefoon baa inaad soo galay day, inaad telefoon baa soo galay. Waxaa samaysaa, waxaan kuu hayaa macnaha haddeerto anaa kuu sheegaya. Deni arrinka horta dabadaa dhulka loogu dhuftay, isagoo hadda wuu yaaban yahay, ma garat? Arrintii uu lahaa Calmadow baan tegayaa iyo waa kan iyo wixiina way fashilmeen. Arrinkii badhanna waa la hor istaagay. Marka hadda wuxuu leeyahay nimankan waxaan rabaa inaan la wada, anigu sidii aan maqlay baan sheegayaa. Waxa uu leeyahay anagiyo beeshan hana wada hadal sii Warsangeli si dhabaanu wada hadlaynaa. Bisha Juun bay baarlamaankoodu fadhiisanayaan. Waxay leeyihiin ku-xigeenkaanu siinaynaa, baarlamaankan qayb baan u jaraynaa, arrinka magaalada Ceerigaaban waanu ka wada hadlaynaa sidii hawsha, waayo macquul maaha, suurtagalna maaha. Dee beeshii baa ku kala qaybsan oo waxa weeye waxay leeyihiin war anagu maakartayadaanu dhisan.
Inaad ii darnida adigu, acuudu bilaahi ya Cabdikariinow.
Waxay yidhaahdeen un baan inaadeer sheegay dee anugu
Ilaah baan kugu dhaariyay Cabdikariinow, ma meel laga guuray baa layidhi, waa abaare, ma meel laga guuray oo aad og tahay dayaca iyo iyo dhulkeeni naga maqano xilligaa lagu niikinayo, saq ku niikinayo, meel adag ku noqo.
Bas dee, May inaadeer, may, taas macquul maaha inaad horta lambarkaaga maa idiin soo dirtay, waa kuu warramayaa. Waxa weye meesha waa iska bablige.
Maxaa aniga laftigaygaa ku hayo.
Bes waaye, message baan ku waaye, message baan kusoo qorayaa, luuqan kaa soo qabanaya, ay dhegeyso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda ninkii Deni ahaa horta waa kan ina Diyaana isku qaaday. Qoladii reer Mudugga ahaydna waa diideenoo waa tii ceelkii biyihii togii Gaalkacyo meel togay noqotay oo iyagii baa u ordi jiray awalbe, iyagiina hadda waa tan biyo ku furmeen. Way yaaban yihiin.
War Nimankii Galmudug baaba keenaya kaadharkii.
Dee hadda way wawadaane, Jiriiban iyo dhul bay ka qaybiyeen baa lay war madaha iyaga. Qoladii way qaylinaysaa, ma gurmanaa, tala kale male.
May, may, gurma nin kastambe ma jiri, anagu waa qalbigii baa bashay.
Ah, wallaahi qoladii Galmudug baa waxay leedahay Jiriiban iyo meelihii ay sheeganayeen iyo
Kulli waa la wada keenaya Gaalkacaya baa li dhammaan waa lagu
Kaa waran bal, haa, bal ka war.
Wallaahi waa saat.
Waa sheeko dheer, wallaahi sheeko dheer inaad
Waa sii xidhaysa de Cabdikariin oo
Way haye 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 haye.
Haye, inaad khayr baan kuu rajaynaya oo message baan kuu soo qoraya. War waa idin sii salaamayaa niyo. Waa sii baxaya libaaxiyo.
Oo bahalkeera horta shaxda fiiri.
Wallahi.
Shaxda dhul hadda la helay maaha. SSC laba shaxood bay leedahay haddaana qaldanayn. Shaxda Buuhoodle iyo shaxda Taleex baa la kala dhahaa. Taleexda marka degmada ahayd hoos tegi jirtay, iminka ay gobol tahayna hoos tegaysaa. Weliba iyada keligeed maaha. Magaalo ahaan shaxda markaad aado dhanka waqooyiga, Baraagaha Qol baa ugu xiga. Baraagaha Qol ma taqaana?
Waa marka saddexaad aan guriga fiiqaya ka war.
Yaa.
UK muudgal dee, muudgal UK.
Haa, muurgal. Baraagaha Qolla waxaa ka tirsan tahay SSC. Markaad sii socotana Dhahar baad tegaysaa, Dhaharna waa SSC. Dhulku dhul hadda la helay maaha. Waxaa marka fiican bahasha in layska hagaajiyo, biyo layskaga daro. Hadda maalin dhexdeeda waa arkaya ceel bu iyagoo kastam ka furaya. Dee ceel bu iyo magaceedana isku mid maaha. Ceel bu wadahadal waa laga geli karaa dadka deegaanka iyo dadka reer SSC, gobolka maxaan ku sheegay, dowlad goboleedka SSC wadahadal waa ka geli karaan, laakiin tan gorgortan lagama geli karo. Tan waxaa weeye anigu shaxda iyo Laascaana isku mid baan u aqaanaa. Xuduud ahaanna weliba juqraafi ahaan xuduud baa xaggaa sii jirta. Marka kolley waa ordi weynaye, muxuu yidhi ninkii socon weyne aan orodno miyaa ahayd awel. Waa uun siyaasad xumooyinka dhulkan ka jira. Ta kale waxaanba ogaadayba la taliyaha Puntland ee dhinaca siyaasaddu inuu islaan 130 sano jirta yahay baan soo ogaaday. Sawirkeeda caawa lay soo diray, waxaan raadiyaba waa islaanta jiiraad aragteeda muwaadin Puntland waxaan la dhaho islaanta dhahaysaa Samiire Qacalaa la dhahaa. 130 bay jirtaa iyo laba weliba. Yo wallaahi maskax oldhiya oo daashay siyaasaddana waa ka timi markaad u fiirsato. Okay, dhib male, iyagaa doortay, annagu waa iyagay u taallaa. Waxaa maya Samiire Qacalaa amarkan soo Samiire Qacalaa tiri inoo geeya kastan kale, ceelba ma geyseen? Haa, dee shaxdana mid geeya. Marka already waa loogu horreeyey. Marka dhib male, siyaasaddaana saa ah. Siyaasadda Soomaaliyaba base waxaa u ah maxaad haysataa, magaalada ma joogtaa, halkan maxaan ku aisha gobolka ma haysataa, hadba ciddaa haysataa lagu respect gareeyaa. Marka haddii waa hore ay dhici jirtay in deegaanada qaar ka mida gacanteeda uu ka maqan yahay, hadda wixii naga maqanna waa gacanteeda waa gaadhaysaa. Wixii hadda aan haynana waa adkaysanaynaa. Taas haddaan intaa ku dhaafo, meeshii maxaan ku dhaha ii sheeg, meeshii ahayd deegaanadii Maakhir loo dhisan jiray. Horta iyaan dhexdeeda waa tii 20 wasiir habeen lagu dhawaaqay. Waa qoladii horta Warsangeli wax ma ka joogaan? Warsangeli yaamihii waa uu imanayay prime ministerku, habeenkuu imanayay, habeenkii horreeyay 20 wasiir magacaabay. Madaxweynaha wallaahi meel lagu magacaabay ma ogeyn iyo ku-xigeenka. Ani haw dowlad yaroo hoos ka sii abay dhise hoos ka sii. Dowladdii wasiirkeedii baa hadlay galabta, wasiirkii amniga. Wasiir horaa hadlay buu u jawaabay, si fiican buu ugu jawaabay, silentii buu kaasina qaatay. Waa bilow fiican, ma xuma, soo dhowaada. Marka haddii qoladii Warsangeli ay wax ka joogaan, waa jeclaan lahaa inay update naga dhigaan meesha loo socda. Hadaaftimo waa aragnay, kastama waa la geeyey, haa sax. Halkee looga dhaqaaqayaa halkaa? Mulaaxa halkaa kastama waa geysay. Hanjabaadna waa ku darto, waxaa tidhi wasiirkii amniga weliba hadlay, anigu hadalkiisa maa, laakiin dad baa ii sheegay. Halkaa kastan baanu ka dhignay, wax qaban kardhaani ma jiraan. Khaatumana deegaanadan shaqo kuma leh. Waxaasuu ka sheekeeyey. Berri ama beri dambena meel heblaanu kastan kala geynaynaa, berri ama beri dambe haddana waa ku duulaynaa. Ereygaasaa lagu haystaa, waa ku duulaynaa. Adkaatay oo fogaatay. Kolley nin haddii uu qoslayo oo ilka waaweynaan jiray inuu dhintay baa la moodaa baa nin hadduu dhinto waa la nin ilka waaweyn hadduu dhinto, haa sax, inuu qoslayaa la moodaa. Anigu maba qabaa tamar wax ku duusho damacaale Puntland inay ku hadhay hadda. Taas in yaroo tamar haddii la hayay calmiskeeda ku dhammaatay, waa isla ogna intaa. Meelo kaloo laakiin u baahan baa jira, sida Gaalkacyo oo kale iyo meelaha lamidkaa. Marka maxaa halkaa laga hayaa? Aniga halkaasaa caawa bunku ii saaran yahay, waa ku duulaynaa iyo wasiirkii u jawaabay oo isaguna buudka la dulmaray.
Marka horta UK baridu beryahan horta dheyd bay haysataa, marba meel bay la saarayo, mar Hadaaftimo la saaro, mar shaxda la saaro, mar Maakhir la saaro. Marka baridu waxaa leedahay kursi balalaa bay u baray. War waa islaamayaa. Inoo soo qabta boqolyihii weyse wareysanne.
Oo wasiirkaa hadlay ma Warsangeliba?
Haa, wasiir dowladda yare hoos ka sii ah oo 20kii wasiir habeenkii dhaweyd la magacaabay, habeenkii ra'iisul wasaaruhu yimid habeenkii horreysay baa la magacaaba. Ma fahmaysaa? Xitaa madaxweynaha show isla toddobaadkaasaa si hoos ka sii ah loo magacaabay, maba aan ogeyn. Dee wasiirkii galabtuu galka seefta kala baxay wuxuu carwir habartaa u sheeg, waa joognaa waddanka. Ma garat? Waa intaasoo looga dhawaaday.
Waraa Yonis niyo wasiiradan aad sheegaysid xaggee wasaaradahooda ku yaalaan?
Waa wareey waryaadha warimaanaye. Codkaagu caan weeye, warii horreseeta.
Niyow gabar wax baratay xitaa ayaana saaxiib ahaan jirna niyow, aniga ayada.
Alla fudud bahra igu.
Hadda waa hore isugu kaay dambeysay, magacaan wadan jiray awgiisa ii hilaanta umaleyna. Aniga iyo gabar wax baratay iyo maxaa la dhihi jira Fuusiya Khaatumo iyo qofkii kale yuu ahaa niyo.
Bidaar weyne.
Sahra, Sahra, Sahra.
Bidaar weyne.
Ah, Sahra niyo, aawo niyo, Sahra xaggee ka dhacda niyo?
Way joogtaa Sahriya. Anigu marka muran badan yimaadaanu meesha nimaadna, dad iska reer biya la garab rarad.
Waniyo meeshan ma dad baa lagu baafinaya mise meesha taabak baa loo furtay? Maxaa khaldan?
Niyo asxaab tiro badan baa ahaan jirna, warkaada tanaa dhaanteen niyo.
Baafin baa ka socota inaadeer baafin.
Ah,
Adiga cidi makaa luntay aad xasuusatide.
Ah? Wax ma kaa dhumeen adiga horta?
Dadkan lumaya ma ari iyo loba? Dadku ma lumaane.
Haa, waa ari iyo lo weeyaan, waa qolo ari iyo lo ee ku soco biyaar weynooynaabo.
War aawo Yunis, xaggee aada Yuniskan?
Muxuu dhacay Yoonis? Ma dhacay?
Yunis maxaa la booday? Dee war weyn buu sheegay.
Soo qabtee, anuu ma tuurin, isagaa dhaca laga yaabo.
Inoo soo qabtay Yunis.
Ismaan Maxamuudow, meeshan waa qabiil barida barida iga duwan.
Shirkaa uu Yunis sheegay ma maqashay UK adigu?
Yeah.